Ka hadlayaa tallaabadan u dambeysay ee shirkadaha isgaadhsiintu aqbaleen in lagu xayiro website-kii Haatuf iyo kii Somaliland Times, oo runtii ah wax aada loola yaabo, oo anugu waxaan ku tilmaami karaa inay tahay tallaabo nacasnimo ah, laakiin waxay ka mid tahay uun adigu tallaabooyinkii u dambeeyey xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay kula dagaalamaysay xorriyatal qowlka, siiba xorriyadda saxaafadda. Mana aha runtii tallaabo naga hor joogsan karta inaanu gudano xilkayaga miidiya ahaan, wargeys ahaan. Runtii annaku lama yaabanin xukuumadda, waayo ceeb u harsan oo ay aanay samaynin oo ay iska dhowraysaa ma jirto. Laakiin waxaanu la yaabsannahay shirkadaha isgaadhsiinta ee ka aqbalay amarkan, iyagoo aan wax taxgelina siinin shacbiga reer Somaliland iyo dadkii macaamilka la ahaa muddada dheer oo isgaadhsiinta, shirkadaha isgaadhsiinta iyo miidiyuhu dee xidhiidh baa ka dhexeeyey muddo dheer jiray. Shirkadaha isgaadhsiintu waxay ka doorbideen macaamiishoodii, waxay ka doorbideen dhowr qof oo caa'iladan madaxweynaha oo ku nool halkaa fooqa madaxtooyada ayay ka doorbideen oo berri ka tegi doona meesha. Waa arrin aada loola yaabo, arrin Haatif wax yeelaysa maaha, laakiin iyaga wax isyeelaya, waayo annagu xalayba waanu update garaynay website-kayagii, iyagoo blocking iyo wax walba sameeyey ayaanu haddana ay noo suurtoodo inaanu update garayno. Oo waxaanan ugu bishaaraynayaa akhristayaasha website-ka Haatuf guda iyo dibadba in aanu ay noo suurtoobi doonto mar walba inaanu update garayno website-ka. Dowladdu dee bal cirkas cyber spaceka samada maraya iyadoo bal awood ay ku qabato hala timaado. Waxaan dowlado waaweyn baa u taag waayey, waa wax lagu qoslo. Waxaanu block garaynana iyadoo 21st centurygii lagu jiro, qarnigii 21aad, oo teknolojiyaddu heerkay marayso la ogyahay. Waxaanu block garaynaynaa website. Caqliyadda waxaa ku talinaysa ee meeshan madaxtooyada fadhida waanu ognahay oo waa Baashe Cawil iska dhigaya xariif ku takhasusay miidiyaha, laakiin jar uunbuu dowladdii ka ridayaa, annagana waxba nama yeelayo. Hawsheeda waanu wadanaynaa.